Kulankan ay la qaadatay wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland dhakhaatiirta dhinaca caafimaadinta duurjoogta ee ka socday dalalka Jordan iyo Czech Republic oo ka qabsoontay xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd sidii ay wasaarad ahaan uga mahad celin lahaayeen taakulada ay kooxaani siiyaan Somaliland ee la xidhiidha la socoshada xaaladda caafimaad ee ugaadha ku jirta xarunta xanaanada iyo daryeelka ugaadha ee Debis oo sanadkii 2017 ay hirgelisay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta dowladda ula hadlay wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland iyo qaar ka mid a xubnaha kooxahani. Ugu horreyntii waxaa halkaas ka hadlay Injineer Cumar Yuusuf oo kooxahan dalka keenay, waxaana uu sharaxay ujeedada kooxahan dhakhaatiirta ahi ay dalka u yimaadeen.
Waxa tiimku waxay ka kooban yihiin Czech Republic, David Moderate oo ah macalin ka dhigo jaamacadda Brno, haddana ah dean kale, wuxuu madax ka yahay dhakhtarada aan xaduudka lahayn ee Czech Republic. Waxaa nala socoto Dr. Zain Suleyman oo ka socoto Caaliya Foundation from Jordan, oo doonayso in hadda Somaliland markii ugu horeysa iyada tahay, Davidna waa markii labaad. Marka waxaan doonaynaa inaan jaamacadaha Somaliland, Burco iyo Hargeysana, wax ka qabanno. Saaad ula socotaanba, ardaydeenu theory un bay bartaan, practicalka waa ka dhiman yahay iyo labskiisa u shaqeyn lahayn. Taan inaan gacan weyn ka geysano xagga environmentgan, wixii lagala qaban karay wasaaradda inaan wax ka qabanno iyo xayawaanka duurjoogta ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay David Madrid oo ka socday Czech Republic iyo Dr Zain Suleiman oo ka socotay dalka Jordan, waxaanay sheegeen inay Somaliland u yimaadeen sidii ay uga caawin lahaayeen jaamacadaha iyo aqoon-yahanada kale ee dalka qaabkii ay u horumarin lahaayeen aqoonta la xidhiidha ugaadha, siiba dhinaca caafimaadka, iyo sidii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland ay uga taageeri lahaayeen cilmi baadhis ku saabsan mustaqbalka ugaadha dalka. Ugu dambeyntii, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo kulankaas ka hadashay ayaa kooxaan uga mahad celisay imaatinkooda Somaliland iyo caawimada joogtada ee ay siiyaan.
Waxaa runtii Ilaahay baa mahadle, aan uga mahad celinaynaa inay soo diraan dhakhaatiir veterinarians ama wildlifeka ah ama maaragtay duurjoogta, wildlifeka ama duurjoogta ama maaragtay xoolaheenaba ah, inay soo diraan kuley dhakhaatiir. Annaga dhakhaatiirtaasi waxay naga caawiyaan oo isu bedelaan, bil walba isu bedelaan harimacadkaynu hayno oo imanka inta noo xareysanay 14 yihiin, inta naga muqan mooye inta noo xareysan 14 hadda ay yihiin. Kuwaas caafimaadkooda iyo cunadooda iyo sidii dawadoodii iyo waxooda ay u eegi lahaayeen bay u yimaadaan. Sanad bil walba qof baa jooga oo la jooga. Qofkaas bishaa markuu tagana qof kale ay soo diraan. Marka Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, runtii iyagaa nagala shaqeeya xaggaasi. Hay-adaha kale nala shaqeeya ee CCF ay tahay ama GIZ, kuwaasina waxay ku shaqo leeyihin cuntadooda iyo shaqaalahooda iyo kirada iyo howlahaasoo dhanba iyaguna shaqo ku leeyihiin. Marka waanu soo dhaweyneynaa, waanu la shaqaynaynaa, wax alaale waxay nooga baahdan waa la qabanaynaa. Diyaar baanu anu lahayn, waana u heelanahay. Waxaanaanu leenahay Ilaahay haydinka jasaayi siiyo.